Sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aada iyo aad u mahadsan yahay ee agaasinka ee dowladda hoose ee degmada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Runtii waxyaabahaas muhimka ah oo uu ka hadlay agaasimuhu waa inta uu sheegay hadalku, waana waxay ku jirto nolosheenna adduunya middeena aakhiraba, oo khayr Allaha siiyo dowladda. Waxayna kala shaqaynayaan mar walba inay maaragtay wacyigeliyaan oo ay aada iyo aad maaragtay noola hadlaan. Agaasimuhu marka dhammaanba wuu sheegay, warkiina waa uu dhameeyey. Anigu waxaan ku kaabayaa oo keliya, dadku waa inay dareemaanin mas-uuliyad inay saaran tahay, oo qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu dalkiisa u daqnado. Oo markii caalamka aad martid oo meelo kale aad tagtid, waxaa arkaysaa in ummaddu ay haystaan dalkooda inay ku dadaalayaan, oo ilmaha yarka iyo qofka weyn isku si deegaankiisa u ilaashanayo. Marka aad iyo aad ha loo dadaalo baan leeyahay bulshada, Ilaahayna ha looga cabsado. Maaragtay, qof walba iyo waxa walaalkiis naftiisu ay dhibayso oo uu dhibsanayo, walaalkiina waa inuu la nacaa. Xadiid saxiixa ayaa nabiga ka sugnaaday sal Allahu alay wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Iimaan kaamila lagama helin buu yidhi nabigu calayhi salaatu waaalihi wasalam, oo iimaankiisu ma dhammaystirna oo iimaankiisa nuqsaan baa ku jirta haddii uusan qofku la jeclaysan waxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiis. Haddii qofku marka wasakhda gurigiisa uu ka soo qaado oo uu ku daadsho, maaragtay, waxa weeye dariiqii la marayey, dhibaata baa meesha ka imanaysa. Dariiqana waa ognahay oo rasuulka sala Allahu alay wasalam nusuus fara badan baa ku soo aroortay in maaragtay qofku uu waddada ilaaliyo oo xaqeeda uu siiyo. Nebigu saxaabadu la hadlay sal alla alay slam wuxuu yidhi maxay? Waxa weye "Iyaakum aljuluusu fi turuqaat" buu ku yidhi saxaabada. Idinkii waxaan idin kala digayaa waddooyinkan aa fadhiisataan. Saxaabadu waxay dhaheen baa, "Nabiga Ilaahayow, waxa weeye waddooyinka waanu u baahannahay oo kama maaranno." Markaasuu wuxuu nebigu sal lla ly salam, haddaynan ka maarmayn, fa actuu dariiqa xaqa, dariiqa xaqiisa siiya buu yidhi. Markaasay dhaheen, "Nabiga Ilaahayow, xaqa dariiquu leeyahay noo sheeg." Nebigu waa u sheegay sal ly slam, maxay? Waa inaad salaanta fidisaan, waa inaa waxa weeye dadka khayr ka fartaan, waa inaa xumaha ka reebtaan, waa inaa waxa weeye haddii waxa weeye la xishoodo oo xishoodka la ilaaliyo. Waxaasoo dhan diinteenna inoo sheegtay. Intuu diintu sheegtay un baana dowladduna ku dhaqaysaayo layna ku talagala dalkeena inaan ku maamulano. Anugu hadda xaafad baan deganahay, waxaan ka mid ahay dadka degan xaafadda Hodon. Xaafadda aan deganahay dad aan deris nahay in badan baa waxaan ka wacyigelinay markii ay maaragtay waddadii ay kharribeen. Masaajid baan ugu dhow, rag odayaal odayaal ayaa waxa weye mari waayey waddadii. Oo nin odaya waxaan xasuustaa habeen goore 10 saac tahay Rabadaankii intuu ku kufa ayaa nabar gaaray. Ninka weli waa naaf oo waarta, gurigiis wuu yaallaa. Waxaa naafeeyey wax kale ma ahan, waa reero guri fiilo ah oo weyn oo qandoodan ku jira. Halkaa gadaal baa tuubasaa looga bixiyey, waddanka biyasaa loogu fasaxay. Markaasaa ninka odayga meesha ku jaba. Hadda waxay noqoshay odayaasha xaafadda degan oo dhan inay ka wareegaan. In badan baan u tagno, wacyigelin oo la hadalnay, oo xataa waxaan ugu hanjabnay in dowladda idinku yeerinaho laydin xirayo, oo haddaa xishoomaya waxaan kuna dowlad baan leenahay, dee dowladda idinku xukumayna, dowladda idin maanta idinku yeerayna. Marka aad iyo aad bay dowladda hoose u mahadsan tahay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ummaddana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in ay maaragtay gartaan diintooda, oo waxa lainoo sheegay waa diintii ku dhaqmaa layna leeyahay wey. Wax kastana waxa weeye qofka hadduu noolaado, bulshada markay wada noolaato oo nolosheeda ka shaqaysa ba adigu noolaanaysaa wey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.